Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah waanu ku eegi doono ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale lumiyey deegaan muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ceel Baraf oo shalay juhdi badan loo galay qabashadeeda ayay mar kale si fudud uga baxday gacanta ciidanka dowladda. Maxaad kala socotaa isbarbaryo ah ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleeda ee xilligan ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe? Ceel Baraf maxay uga baxeen ciidanka Danab? Macawisleedii deegaanka u dhalatay maxay u dabagaleen iyaguna ciidankii Danab ee ka baxay deegaankan? Maxaa ka jira deegaankan inay ku wajahan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab? Xogtii ugu dambeysay ee Ceel Baraf iyo ahmiyadda ay leedahay ayaanu muuqaalkan ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Siday tilmaamayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa isa soo taraya deegaanada muhiimka ah oo ay luminayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo marka loo eego qaabka qabashadooda juhdi iyo dadaal badan loo galo, weliba askar badan ay ku la'deen. Muddo ka hor waxaa deegaanka Ceelbaraf ka dhacay dagaal baaxad leh, kaas oo Al-Shabaab ay dhibaato xooggan ku gaarsiiyeen ciidankii dowladda iyo kuwii deegaanka ee deganaa deegaankan Ceelbaraf oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Laakiin dadaal rogaal celisa oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameeyeen, gaar ahaana ciidanka Danab, ayaa shalay ku guulaystay in ay si awood ah deegaankaas uga faramaroojiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa ciidanka Danab markii ay qabteen deegaanka Ceelbaraf la wareegay gacankuhaynta deegaanka ciidamo macawisley ah. Laakiin xogtu waxay isbeddeshay markii ciidamada Danab ay maanta ka ruqaansadeen deegaankan oo shalay juhdi badan markaas la geliyey qabashadeeda. Xoguhu waxay tilmaamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka Danab, in ay si rasmi ah isaga baxeen maanta Ceelbaraf. Laakiin arrinta la yaabka leh ee dhacday waxay noqotay markii ciidanka Danab ay faaruujiyeen deegaankan in iyana ay ka daba baxeen oo ay deegaanka iyaguna faaruujiyeen ciidamadii u dhashay deegaanka ee macawisleeda ahaa. Danab shaqadeedii ayay qabsatay oo hadafkeedu waxa uu ahaa qabashada deegaanka, lagumana yaqaano inay ku raagto deegaan ay gacanta ku dhigto. Laakiin ciidankii loo xoreeyey deegaanka waa ay lumiyeen oo iyana waxay markaasi dabagaleen ciidamadii Danab ee deegaanka faaruujiyey. Sababta laba ayaa loo dhigayaa. Midda koowaad, waxaa lagu qiyaasayaa in ciidanka macawisleedu ay ka cabsi qabeen weerar kale oo kaga yimaada Al-Shabaab, maadaama sida ay aaminsan yihiin aysan u babacdhigi karin awoodda Al-Shabaab. Tan labaadna waa arrimo kale oo loo qiyaasaya markaas in ciidanka macawisleydu mar waliba ay diidan yihiin joogista keligood deegaan la xoreeyey. Laakiin deegaan weliba oo la xoreeya waxaa muhiim ah ciidanka u dhashay in ammaankiisu ay sugaan. Haddiiba ciidankii deegaanka xoreeyey ay dabagelayaan kuwii u dhashay, taasi waxay ka dhigan tahay in ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleeduba aysan lahayn farsamooyin iyo taatiko ay ku difaacanayaan deegaanadan. Ceelbaraf xilligan oo warbixintan aanu samaynayno xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa inay tahay magaalo haawanaysa. Dhammaan dadkii ku noolaa horay ayayba uga barakaceen kadib markii magaalo colaadeed ay noqotay deegaankan. Laakiin ciidamada dowladda ee xoreeyey deegaanka iyo kuwii macawisleeda ee loo xoreeyey labaduba waa ay dayaceen deegaanka oo si toosa ayay uga baxeen. Deegaano ku dhow Ceelbaraf xooga laga helayo ayaa tilmaamaya in la dareemaya dhaqdhaqaaq baaxad leh oo ay sameynayaan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lasoo warinaya markaas in hadafkooda uu yahay in ay dib u qabsadaan Ceelbaraf. Haddii ay dhacdo in saacadahan gudahooda ay gacanta ku dhigaan Ceelbaraf dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhab ahaan ciidanka Danab ayaa mar kale soo qaadi doona weerar ay ku burburinayaan maleeshiyaadka deegaanka qabsada. Laakiin si la mid ah sida maanta ay sameeyeen ayay mar kale dib uga bixi doonaan, haddana Shabaab ayaa dib ugu soo laabanaya isla deegaanka. Tanina waxaa lagu tilmaami karaa ijiid aan ku jiido oo mar waliba oo ciidanka dowladda deegaan ay la wareegaan waxa ay si fudud deegaankaas u lumiyaan gacankuhayntiisa. Si sahlana mar kale deegaankaas waxaa gacanta ugu dhiga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shabaab oo muddooyinkan ugu dambeeyey muujinaya markaasi qaadista weeraro baaxad leh ayaa waxay u muuqanayaan in ay aad u daneynayaan la wareegista deegaano muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana markaasi gobolkaas uu ka mid yahay gobollada ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin waxaa maqan ayaa la leeyahay qidadii iyo farsamooyinkii ay isticmaali lahaayeen ciidanka xoogga dalka, maadaama qorshayaashooda uusan ku jirin la wareegista deegaan marka la qabto In deegaankaas dabcan ammaankiisa gacanta lagu dhigo. Si la mid ah ka sukow Ceel Baraf, iyana waxaa jira deegaano kale oo shalay Shabaabku ay awood kula wareegeen, kuwaas oo iyana dib looga saaray. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah Alkawthar iyo Daarunicma, oo labaduba la sheegay in shalay saacado gudahood ay gacanta ku dhigeen ciidanka Al-Shabaab, laakiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale dib ula wareegay gacankuhaynta deegaanadaasi. Ceel Cali Axmed waxa uu ka mid yahay deegaanada dagaalada qaraar ay ka dhaceen, weliba khasaaraha xooggan uu kusoo kala gaaray dhinacyada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Ceel Cali Axmed shalay si buuxda waxaa gacankuhayntiisa u hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo hadda warar soo baxaya qaarkood ay yihiin kuwa iskhilaafsan oo xogaha qaar ay tilmaamayaan in deegaankan ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab, halka warar kalena ay tilmaamayaan in Shabaabkii Ceel Cali Axmed qabsaday ay markaasi dib uga baxeen deegaanka. Laakiin kabixitaanka Al-Shabaab ayaa loo arkayaa in markaas ay mar waliba ka cararayaan duulaanka kaga imaanaya ciidanka dowladda, oo Shabaabka farsamada hadda ay isticmaalayaan marka si qoto dheer loo eego waxa ay muujinaysaa in aysan marnaba dooneyn magaalo iyaga ay gacanta ku hayaan in lagu soo weeraro. Taas waxaa uga fudud in magaalada marka ay qabsadaan oo ay dareemaan in lagu soo wajahan yahay in ay si fudud uga baxaan, ka bixitaankooda kadibna ay soo qaadaan weerar rogaal celis ah oo ay ku naafeynayaan ciidanka deegaanka la wareega. Mar waliba waxaad arkaysaa oo keliya ama aad maqlaysaa in Al-Shabaab deegaan ay joogeen ay ka baxeen markii ay heleen xogta in lagu soo wajahan yahay. Sidoo kale waxaad maqlaysaa in ciidanka dowladda deegaanka ay ka qabsadaan Al-Shabaab iyana lagu soo weerarayo oo markaasi dhibaato xooggan uu ka dhalanayo dagaaladaasi. Si kastaba, deegaanadan ay ciidanka dowladdu luminayaan iyo weliba Ceel Baraf oo ah deegaan muhiim ah oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, mar kale inay lumiyeen ciidanka dowladda waxay ka dhigan tahay markaas in dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe uu u muuqanayo mid markaas aan mustaqbal fog laga lahayn, keliya markaasi noqday dagaal ay ku la'daan ciidamo Soomaali ah iyo weliba kuwo ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba, xaalka wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay hadda tilmaamayaan in weli laga dareemayo dhaqdhaqaaq baaxad leh oo ay sameynayaan dhinacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Si la mid ah iyana waxaa markaas jira in markaasi ciidanka dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayaan la wareegista deegaano ay joogaan Al-Shabaab, halka Shabaabna ay isku diyaarinayaan qaadista weeraro ay ku qaadaan deegaanada ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Labaduba waa isku maqan yihiin. Haddiiba dagaalka natiijo aan laga gaarin inuu sii socdo ayay dad badan markaas su'aalo gelinayaan. Ceel Baraf xilligan waa mid cidlo ah, waxaase si weyn loo hadal hayaa in saacadaha soo socda gudaha ay u geli karaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.